Magaalada Guriceel baryahan waxaa ka imaanaya wax aan qurux badnayn. Waxaasuna waxaa weeye gabdho magaalada jooga oo TikToka isticmaala oo fiidyaal soo gudbinaya. Kolla ma raba gabdhahaas fiidiyaashooda inaan idinla wadaago, waayo waa fiidyaal aad aad iyo aad u dhaqan xun. Waxaa la gabdhuhu waa labo, haddana dhibka jira waxay labada gabdhood waaba isdhashaba, waa gabar iyo hooyadeedaa la yidhi. Meeshaan marka waxaa naga baaqaa laamaha amniga ee Guriceel iyo qolada ninka la yidhaha anshaxa, guddi anshax hadday magaaladu leedahay, in gabdhahaas magaalada laga qabto. Fiidiyaasha ay soo gudbinayeen waxaa ka mid a mid dhahayda camal ciidamadii saas un hebelow kaalay ii imaada, wax waa la iga jari waaye ii imaada, mid dhahayda waa arkay. Ayagoo laba ana waa arko, waa idiin soo gudbiya hadda kahor ay leeyihiin haddii aanu saas un bahalkaygo aana wax ku dhex dhigin waa arkay. Waxaas wax qof xishood leh iyo yaxyax la ow kara maahan. Meeshaan marka waxaan naga baaqaa laamaha amnigu arrinkaas inay ka hor tagaan, waayo gabdhahaas magaalada Guriceelay joogaan, magaaladana gabdhahaas waxay ku ridayaan sobad xumo. Waayo magaaladu waa inaan wada ilaashanaa oo anigu ilaaliyaa, adiguna aad ilaalisaa, waayo magaalada mas-uuliyadaa naga saaran. Waxaan u baahannahay gabdhahaas haddii hadda laga leexdo kuwo kaloo ka darnaa soo bixi kara. Marka hay-adaha amniga gabdhahaas ha la gaarsiiyo. Kolla mid waa ka sawirkeeda meeshaan ii saaran, midna waa tanaa. Kolla wayna isdhaleen gabdhuhu, gabdhuhu waa isdhaleen, waa gabar iyo hooyadeed. Waxaa maqli jiray hooyadii un saas bahalka haadida, saas un gabadheeduna waa kala bixidaan maqli jiray. Fideoga noo sheergareeya, shan markoo bilinku noo taabta.